Ramadaan Kariim daawadayaal lahantii meel baa joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka intuu hawada ku jiro waxaad ila socodsiin doontaa anigoo Salme Xaaji Xuseen. Qodobada waaweyn markeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah duqeymo xiriir ah oo ka socda degmada Alkowsar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Hogaanka Midowga Afrika oo taageeray howlgalka dowladda Soomaaliya ee ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Doctor Cali Macow Aweys oo ka hadlay xilliga Ramadaanka iyo cudurada ku dhaca caloosha. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu door koran warkeena. Diyaar garoob ayagoo intaasi ka faahfaahsan.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan. Duqeymo xiriir ah ayaa ka socda degmada Alkowthar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Ismaaciil Ibrow.
Xogo dheeraad ah ayaa ka soo baxaya duqeyn xalay toole ka dhacday degmada Alkowsar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taa oo lagu warinayo in xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo maleeshiyaadkooda duqeynta lala beegsaday. Duqeyntan oo xalay fiidkii hore bilaabatay ayaa la sheegayaa in diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkiga dhowaan laga soo iibiyey ay fuliyeen, iyadoo lagu waramayo in duqeyntan lagu dilay sarkaal sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab laguna magacaabayay Cali Biyow Gaafo iyo ilaaladiisa, sida saraakiil ka tirsan laamaha ammaanku ay noo xaqiijiyeen. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ku aadan duqeyntaasi, waxaase la filayaa in saacadaha soo aadan ee dowladda dhexe war ka soo saarto duqeymihii xalay toole ka dhacay degmada Alkowsar. Maalmo ka hor sidaan oo kale deegaano ay ku sugan yihiin Al-Shabaab sida Ceel Cali Axmed, Ceel Bacad iyo aagga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka dhacay duqeyn taasoo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka. Khasaare culus ayaan lagu gaarsiiyey Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale toddobaad gudihiis diyaaradaha dagaalku ay duqeyn ka geysteen degmada Jilib oo ah xarunta ugu weyn Al-Shabaab ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo khasaare kala gedisan laga soo wariyey inay geysteen diyaaradaha dagaalka. Gulufka ka dhanka Al-Shabaab ee ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanku ay wadaan waxaa barbar socda diyaaradaha droniska, kuwaas oo iyaguna si xooli ah howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab qayb lixaad leh uga qaadanaya. Dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa intiisa badan maalmihii lasoo dhaafay u xoogeystay dhanka iyo diyaaradaha droniska, iyadoo deegaano kala gedisan oo dhaca gobolada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Galgaduud iyo Jubbada Dhexe ee duqeymo xooggan ay ka geysteen diyaaradaha dagaalka, kuwaas oo saaxiibada caalamku ay kaalin lixaad leh ka geysanayaan, iyaga oo duqeymahaasi jab xooggan iyo khasaaro aada u xooggan lagu gaarsiiyey Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa saddex degmo oo kala gedisan u gaaray sidii u dhiirigelin lahaa ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, kuwa oo Al-Shabaab kula jira dagaal xooggan oo kalan ah, iyaga oo ka hortagaya Al-Shabaabka duulaanka kusoo qaaday Shabeellaha Dhexe si halkaasi deegaano badan ay u qabsadaan. Waxaa sidoo kale duqeymaha ay diyaaraduhu geysanayaan looga hortagayaa qorshaha dib isku soo abaabulidda Al-Shabaab oo mar kale kusoo rogaal celisay deegaan hore loogu xoreeyay, iyadoo ujeedka duqeymaha ay yihiin in lagu cuuryaamiyo awoodda Al-Shabaab. Ismaaciil Ibro Xasan, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Hogaanka Midowga Afrika ayaa taageeray howlgalka dowladda Soomaaliya ee ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysa waryaheena Bushra Bashiir Cabdi.
Midowga Afrika ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku ammaanay hogaaminta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Gudoomiyaha Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf oo shalay soo gaaray Muqdisho isla markaana la kulmay madaxda ugu sareysa dalka ayaa ka hadlay howlgallada xoreynta ah ee ka socda Hirshabelle iyo qeybo ka mid ah Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheikh ayuu ku ammaanay hogaaminta howlgallada isagoo tagay furimaha dagaalka kana go'an tahay ciribtirka kooxda Al-Shabaab. Dhankiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dib u xoreynta dalka ay kaalin mug leh ka qaateen ciidamada Midowga Afrika, kuwaas oo Soomaaliya difaacay iyagoo aan u dhalanin.
Maanta Soomaaliya doorashay isku diyaarinaysaa, waxaa la yidhaaho universal suffrage. Universal suffragekaasi waa one man one vote, wax la heli karaya maaha. Kolkaa hambalyaan leenahay, shaqo culus baad qabatay. Waxaa ka sii weyn la dagaalanka argagixisada. Tuutihii intuu gashaduu jabhadda ugu horeysa jooga. Madaxweyne karti leh, maskax iyo xikmad dalkiisa ku wada weeyaan, waa inay Soomaalidu taageeraan. Waxaan raacin lahaa, haddaan nahay Midowgii Africa, waan garab joognaa, waan dadaalka waan sii wadaynaa. Wax maaragtay intaan anigu guddoomiye aan ahay wax joogsanaya maaha. Waxaan leenahay Soomaaliya kadarta way ka bixi doontaa, khayrkiiyo barakadii way dhowdahay. Caawana waa habeen barakaysan weeyaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Soomaaliya ka dhigo dal nabadaysan, dal maaragtay dadku ay soo booqdaan, ay ku farxaan sidii 200 oo sano ka hor ay ahaan jirtay.
Qayb badan oo ka mid ah dadaalkeedaasi dadka Soomaaliyeed ayuu ka yimiday, laakiin marna waxaanan aanan iloobeynin, annaan ka abaal dhacaynin wixii ay ururka Midowga Africa oo arrintaas qaybta uu ka geystay. Wiilal badan iyo gabdho badan oo Afrikaan ah oo aan dalkan u dhalan, wax maslaxad gaara oo ay dalkan ka leeyihiin ayaga iyo dalalkoodaba aanay jirin, ayaa halkan ayaga oo Soomaaliya ha istaagto, lugeeda ha ku istaagto dhahaya u dhintay, ku dagaalamay, ku dhintay, ku dhaawacmay. Marka arrintaasi arrin aad iyo aad u qiimi badan oo taariikhda ummadda Soomaaliyeed maantana kaba sii fiicanaan leenahay intii hore, oo nin Soomaaliyana yaqaano, duruufaheedana fahmayo, xanuunka Soomaalida ahaayna dhinaciisa uu ka soo qabtay ayaa mas-uuliyaddii qaaradda maanta loo dhiibay iyo ururka intaba. Sidaas daraaddeed waa fursad kale oo dheeri ah oo mar kale dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeedba ay heshay. Mudane guddoomiye Maxamuud Cali Yuusuf, soo dhawow. Soomaaliya waxay ku ballan qaadaysaa intii karaankeeda ah inay kaala shaqayso mas-uuliyadda ballaaran ee heer qaaradeed ah ee lagu doortay, in ay kuu sahlanaanto fulinteeda. Soomaaliya inay kaala shaqayso oo ay kugu garab istaagto ayay diyaar u tahay mar walba.
Bushir Bashiir Cabdi, Somali KL TV, magaalada Muqdisho.
Doctor Cali Macow Aweys ayaa ka hadlay xilliga Ramadaanka iyo cudurada ku dhaca caloosha. Doctor Cali Macow Aweys oo ku sugan isbitaalka Macow Aweys ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa ka hadlay adeega caafimaad ee uu bixiyo isbitaalka oo isugu ku howlan yahay qaabilaada bukaanada. Dhakhtarka ayaa dhinaca kale soo qaatay qodobada caafimaad, waxaana qodobka uu ku dul istaagay cudurada ku dhaca caloosha xilliga lagu jiro bisha Ramadaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan marka ugu horeysa halkaan inaan ku salaamaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay degan yihiin adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya oo aniga waqti xaadir la joogo, inaan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan rabaa inaan halkan iraahdo horta Ramadaan mubaarak. Waxaa lagu jiraa bisha soonka 10-kii ugu dambeysay ee barakeysan ayaa lagu jiraa. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Marka xigta waxaan rabaa caawo inaan la hadlo. Marar badan baan ka sheekeeyey, laakiin ma ka daalayno, mar walba waan kusoo celinaynaa caloosha. Caloosha mataqaanaa waqti xaadir, waqtiga Ramadaanka weliba waxaa muhiim ah caloosha inaad ka taxadirto, haddii kale cudurro ayaa ku imaanaya aadan qabi jirin iyo waxaadan qabi jirin. Waxaa ugu muhiimsan caloosha marka ugu horeyso waxaa jira waxa la yihahda gastritis.
Waxaa jira waxa la yihahdo H. pylori bacteria, campylobacteria. Waxaa kaloo jira waxa la yihahdo ulcer. Waxaa kaloo jira waxa la yihahdo cancer. Kansarka bal dib noogu dhig, mataqaanaa, waxaa ugu muhiimsan gastritiska. Gastritiska waxaa ugu badan oo ka imaanaya bisha Ramadaan. Marka allaala markii la adimo, galaas biyo qabow aada cabaysaa, kaas ayaa ugu khatarsan. Marka ugu horeysa biyahaas qabow caloosha ku dhacaya oo intaasoo saacadood waxba aan gelin, haddii biyo qabow aad ku shubto, waxaad ogaanaysaa dhibaata kaaga imaanaysa, gastritiskaas iyo waxyaala lamid baa kugu dhici kara. Marka labaad, qof aan mataqaanaa weligiis wax cunin oo kale ayaa maqribkii aad isku dayeysaa wax badan inaad cunto, caloosha aad buuxiso, aad iyo aad u buuxiso, aad culeys saarto adoon intaasoo saacadood waxba cunin. Haddii caloosha culeyskaas aad saarto, dhibaato ayaa kaaga imaanaysa, gastritiskaasaa ka mid ah. Weliba waxaa kugu dhici kara waxa la yihahda ulcer kugu dhici kara haddii caloosha aad markasta dhibkaas aa u geysatid. Caloosha waxay u baahan tahay waktigan oo weliba Ramadaanka lagu jiro in la dhowro. Waxaa lagu jiraa waktiga aad nadiifin lahayd jirkaaga. Waxaad ku nadiifinaysaa cuntada inaad yarayso. Mataqaanaa, maqribkii markaad timir cunto, koob shaah ama koob qaxwo ah oo diiran inaad marka hore cabto, caloosha wax kuleel inaad siisoto, caloosha ay kaa degto. Markaas kadib waxaad cunayso saambuus iyo wixii kaloo lamida iyo bur, waxa aad cunayso tartiib inaad cunto, shaaha aad ku cunto, markaas kadib ayaad biyo cabi karaysaa. Ka hor lama rabo biyo qabow in lagu daadiyo, maaragta, caloosha dhibaato fara badan baa ka imaanaya. Marka caloosha waxay leedahay, horta qofka bini aadamka meesha uu ka nool yahay waa caloosha. Calooshaas haddaad dhibaato u geysatan, waqti badan baa ku dhibayaa, waqti badan buu ku daba taagnaanaya. Marka dhibkiisa wuu badan yahay. Marka waxaa aad iyo aad u wanaagsan in laga taxadaro cuntooyinkaas ee badan ee la cunayo maqribkii isku daadinaya, haddana casha markii dambe, haddana bariis la isku xawinayo iyo hilib, haddana mataqaanaa saxuurta. Waa mar allaala marka wax cunto sariirta ma ka kici kartid, kursiga kama kici kartid, ama mataqaanaa waxaad fadhiisanaysaa mataqaanaa meeshaan kuraasta la fadhiisto, baltrona la yidhaahdo, ayaad fadhiisanaysaa, ma kacaysid. Mar walbana cuntaa cunaysaa, waa ku seexanaysaa, cayil baa ku imaanaya aan caadi ahayn. Cayilkaas haduu yimaadana sokorkaama dheera, ogow, sokortaas way ku imaanaysaa. Haddaad mar cayisho toosay kugu imaanaysaa. Marka bisha Ramadaan waxaa loogu talagalay in lagu caatoobo oo mataqaanaa la cibaadaysto oo mataqaanaa cuntadana ay yaraato. Cunto fara badan lama rabo, caloosha way dhibaysaa. Marka caloosha ha laga taxadaro, dhibaatooyin badan ayaa ku imaan karaa, yayna kuu imaanin. Biyaha qabowga aad cabayso talaankaas siinaya ha cabin. Horta koob biyo ah iyo timirta iyo saambuuska iyo burka iyo waxaad cunaysa tartiib intaad cunto iska calaaliso, markaas kadib ood biyo cabi karaysaa. Marka ha laga taxadaraa leeyahay, caafimaadka lagu dadaalo.
Guud ahaan daawadayaal, intaas si hayaan kusoo gabagabeynayna warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhuxu ku leh magaalada Muqdisho. Warka waxaad la socodsiinaysaa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Inta aan kulmi doono wararkan war lamid, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Ramadaan mubaarak.